Maanta dunida waxaynu arkaynaa Falastiin oo la gubayo. Yaa gubaya? Ma Yuhuud? Maya, waxaa gubaya alcaalam algharbi. Hubka waxa lagu gubayo, maalka, waxoo dhan galbeed baa wada. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waanay daawanayaan, tiifiyadaa la wada hor fadhiya, waxaasi mukhaabaraadkooda macluumaadka loo geynayo, wax kasta oo la dilay iyo waxa ka dhacaya adiga way kaaga aqoon badan yihiin. Wamaca daalik waxay leeyihin xabad joojinimaya ma jirayso iyadu. Dumarka iyo carruurta horta hama dhaan. Waa kuwa gubayey ee Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramayo ee la yidhi wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, waa xukunkoodii oo kale. Dhanka kale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa:
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل، متاع قليل، ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Yay idinkadinin, ha ku kadsoomina baa Ilaahay leeyahay. Taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, kuwa gaaloobay waxoogaagan ay rogrogayaan ee adduunka ay socsocdaan ha ku kadsamina baa Ilaahay yidhi. Waa mataacun qaliil, waa wax yar. Mataac marka horeba waa wax la bidhbidhsado yaroo lagu raaxaysto, laakiin aad u yar baa Ilaahay yidhi, waayo jahannamaa ka dambaysa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahayna leeyahay: walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. Ha u malaynina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu moogan yahay waxa dhacaya. Ilahay dunida isagaa maamula. Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya baa waagu markuu inoo barya aynu ku dhawaaqnaa, muadin kasta markuu addimo aynu ku dhawaaqnaa. Ilaahay maamulkiisaa raalli ka ahay weeyaan rabbinimadu. Marka hadday radiitu billaahi rabba, arabu huwa asayid almaalik, waa cidda maamusha. Ilaahay maamulkiisa ayaan raalli ku ahay baad leedahay si kasta uu u dhaco. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay ha u malaynina inaanu Ilaahay arkaynin daalimiintu waxay samaynayso. Waxay daalimiintu samaynaysaa Alle kama qarsoona ee inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa maalin kadeed badani uu jiro. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Iska daa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ha dhumbadaan oo ha dheeldheelaan ilaa ay kala kulmayaan maalinta Alle subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Idan ayuha alaxiba, qadiyadda koowaad aan tilmaamayna waxa weeyaan alxayaa laysat faslan waaxida. Noloshu hal fasal maaha. Taa macnaheedu waa maxay? Bini aadamku siduu wax u xisaabiyo wax isuma bedelaan. Wallahu ghaalibun calaa amrih, Ilaahay isagaa arrinkiisa ku xoog badan, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Isbeddelku meeshu ka yimaadaa meeshaad adigu xisaabinayso inaanay ahayn bay u badnaataa. Kaasi waa kow. Ka labaad, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa gaaladu mu'miniinta dembi ay galeen maaha waxay ku laynayaan, Ilaahay inay rumeeyeen baa lagu laynayaa. Waxaana Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala: wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax dembiyo ay galeen ma jiraan kan mooyaane. Se waxaa Ilaahay inoogu tilmaamay kuwaa walahum cadaabun xariiq, cadaab waxguba. Hadday iyagu bambooyin iyo waxoogaa daba bini aadam sameeyey wax ku gubayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab wax guba ayaanana gelinayaa. Marka hore cadaabka dunida yaalla, dabka dunida yaalloo dhamme waxaa la yidhi waa kii aakhiro oo inta 70 meelood loo qaybiyey meel quro weliba la qaboojiyey la keenay. Dab Rabbi shidayo subxaanahu wa tacaala ayaa lagu gubaya. Kani waa dab qofku intay naftu ka baxaysoon haynaya, laakiin hadduu Ilaahay rumaysnaa uu jannooyinkiisii gelayo. Kanise waa dab laa yamuutuuna fiih, lagumana dhinto lagumana noolaado. Innahu yubdi'u wa yuciid, waa dab la soo celcelinayo. Idan ayuha alaxiba, dhacdooyinka maanta dunida ka dhacaya ee gaal wado ee dadka la gubayo ay isugu yimaadeen ee isku wada raaceen.
Oo sahayinatulcarabna ay ka mid tahay, kuwa u cunaqabataynaya, u xidhaya. Dadkaasi Ilaahay bay leeyihiin. Waxaana rajaynaynaa in dhacdadooda Ilaahay ka dhigi doono dunida waxa bedeli doona. Dhacdadoodaasi aa arkaysaan, dadkaa gubanaya aa arkaysaan, iyagana in Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, iyaguna inay furo u noqon doonaan dunida dad badan oo islaama iyo diin badan oo faafta iyo wax badan oo isbedela iyo mabaadi' badan oo khuraafo oo dadka laga dhaadhiciyo run la moodayay. Hadda waxaan filayaa caami iyo culamaba waa la wadoogi gaal wuxuu yahay, laa cilmaani walaa mid kale. Maanta waa qadiya waadixa, xuquuqul bini aadam iyo waxay sheegayeen inay waxba ka jirin. Ayuha alaxiba, waxaynu ka warrami doonnaa markaa qiso Qur-aankana ku soo aroortay, sunnadana ku soo aroortay, waayo dhacdooyin maanta dunida ka socda bay u egtay. Qisadaasaan rabaa markaa caawa inaynu waxoogaa isdul taagno aan badnayn. Waa qisada Suurat Lburuuj ay ka warramayso, Asxaabi Lukhduud. Rabbi subxaana wa tacaala Asxaab Lukhduud wuxuu ku tilmaamayaa qisadoodoo kooban: wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku samaawaati walard ila aakhiri suura. Ilahay wuxuu tilmaamayaa qoom dad muslimiinah godad u qoday, dabeetana dab ku shiday, dabeetana dadkii gubaya, dadkay gubayaanna aan ka maqnayne daawanaya. Meesha dadka lagu gubayo ayay xaadir yihiin oo way u daawasho yimaadeen, waa daawanayaan dadku siduu u fashfashleeyo, u gubanayo. Waxaanay Alla leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax dembiyo ay dadkaasi galeen oo lagu gubayaana ma jiro, inay rumeeyeen Allaha awoodda badan ee la mahadiyo, Allaha casiiskaee qawiga ah inay rumeeyeen ee xamiidka ah mooyaane, dembi ay galeen oo kale ma jiro. Alladii lahu mulku samaawaati walard, Ilaaha leh cirka iyo dhulkaba mulkigooda iska leh, wax walbana xaadir oo og. Qisadani si kooban markaa waxay u tilmaamtay dad niman duqaadi gubeen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qisadooda isna si kooban buu u tilmaamay. Labada qisaba waan dul maraya markaa, aayaadka Qur'aana iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Xadiidkana nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam boqor boqorradii hore ka midii inuu jiray nin sixroolaa inuu lahaa. Sixroolihii baa gaboobay. Markaasuu wuxuu ku yidhi boqorkii: "War waan gaboobay, innii qad kabirtu, ee waxaad ii soo dirtaa wiil dhallinyaro ah oo fahmo badan oo laqin oo fatin oo markiiba waxaan u sheegaya qaban karaya ii soo dir." Dadka ahlu baatilkii waxay rabaan xataa hadduu isagu dhinto baatilku inuu sii socdo. Dad badanoo ahlu xaqa ka midi laakiin kama fakerayaan xaqu inuu sii socdoba. Kuwii baatilka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, uu Nebi Maxamed ka warramaya, markuu dhintuu rabaa haddana baatilkii inuu weli sii joogo, si baatilka jiritaankiisi u sii socdo. Waxaan rabaa buu leeyahay wiil fahmo badan inaad igu yeedho. Wiil baa loogu yeedhay. Wiilkii buu sixirkii u bilaabay. Wiilku deriskaa isagoo qaadanaya ayuu meel dhexe wuxuu ku maray nin raahiboo wadaada oo Ilaahay caabudaya. Raahibkii wuxuu tijaabiyey wiilkan inuu wax u sheego. Wiilku raahibkana waa soo maraa, sixroolana waa u tagaa, markuu soo noqdana haddana raahibkuu sii maraa. Wiilkani laba deris buu qaataa markaa: daris tawxiid iyo Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku saabsan iyo dhawaashihiisa, iyo deris gaalnimo iyo sixir ku saabsan. Waa wiil yar oo laba deris oo kale nooca lagu akhrinayo. Wiilka markii dambe waa laga shakiyey, saa xadiidku tilmaamayo.
Faamiligoodii waa la dilay. Wiilkii taluu u baahday, taladii wuxuu ka doontay ninkii saaxibulxaqa ahaa. Wuxuu yidhi, waa markaan kula fadhiistay yara habsaamo waa lay dilaa. Wuxuu ku yidhi, markaad raahibkuna sixrooluna wuu dilaa buu yidhi haddaan ka habsaamo, guriguna haddaan ka habsaamo. Waa wiil la ilaashanayo, la rabo muhiimadda loogu talagalay inuu ka soo baxo, aan loo ogolayn meel kale inuu baxo. Wuxuu yidhi, sixroolu hadduu ku maagana waxaad tidhahdaa gurigiiba ku yara habsaamo. Haddii gurigu ku maagana waxaad ku tidhaahdaa sixiroolihii baa i habsaamiyey, intaasuun dheh. Wiilkii farsamadii loo sheegay buu muddo iskaga shaqaystay, laakiin labadii derisba iyagoo ku socda ayaa magaaladii dhibi ka dhacday. Bahal baa waddadii istaagay. Riwaayaadka xadiidka qaarkood waxay tilmaamayaan libaax buu ahaa. Dabeetana wiilkii intuu dhagax qaatay, ilmo yaray dhagaxuu qaatay, intuu leegay waad garan kartaa, laakiin ilmahan yar maadaama xaq badan loo sheegay, naftiisuna ay u janjeedhay dhankaasi, Ilaahay wuxuu weydiistay, Ilaahu wadaadkaasi inta uu ii dhigaa hadday xaqa tahay oo sixiroolaha dee isagu xaqa kaga sugan yahay, Ilaahu dhagaxa ku dil buu yidhi bahalkaasi. Dhagaxii buu ku dhuftay, dhagaxii baa Ilaahay ku dilay. Dabeetana dadkii dhibtii way ka baxeen. Taasi waxay keensatay markaa wiilkii inuu xaggii xaqa u weecdo. Ninkii raahibka ahaa baa wiilkii u yeedho, wuxuu ihi, waryaa, arrinkaagii waxbaa iska beddelay, karaamaad baaba kaa muuqda, war waa lagu itixaami doonaa, dhib haddaad la kulanto hay sheegin, imtixaan baad mari doontaaye, haddaad imtixaan kaa aragto hay sheegin. Sidii iyagoo isku og, wiilkii ducadiisa Ilaahay aqbalay. Magaalada dadka bukoo dhan baa u yimaada, isna tawxiidku u laqimaa. Qofkii yidhaahda waa daweeba, wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa wax daweeye, se haddaad Ilaahay rumayso oo tawxiidka qaadato, Ilaahay baan kuu baryayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaas caafimaadka bixiya, isagaa ku caafimaadin. Dacwadiisii way faaftay, xad bay gaadhay boqorka xaashidiisii. Boqorka nimankii la fadhiyey nin ka mida ayaa indhabeelay. Dabeetana waxaa la yidhi, wiil yaroo dadkaba loo wada tagaa jira. Ninkii adduun buu soo qaado, wuxuu u yimi wiilkii yaraa. Wuxuu yidhi, niyow, haddii aad i caafimaadiso waxaase xoolaa baan ku siinayaa. Wuxuu yidhi, war anigu waxba ma caafimaadiyo, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, ee haddaad Ilaahay rumayso, tawxiidka qaadatid, Ilaahay baan kuu baryi oo isagaa ku caafimaadin doona buu yidhi. Bini aadamku markuu kadan yahay, markuu dhibtu haysato, xaqa markiiba wuu aqbalaa. Markuu kibirsan yahay, dheragsan yahay, xaqa hore uguma daadego, masaalix kale iyo wax kaluu eegaa. Laakiin markaa dhibtu haysato, Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Markay kadantay alla taqaanaa bay idhahdaan. Markaa dhibtu haysato qofka, ninkan dhibtii baa haysatay, tawxiidkaa qaadanayaa buu yidhi, ii ducee. Tawxiidkii buu qaatay, dabeetana Ilaahay buu bariyey, indhihii baa u soo noqday. Wuu baxay, boqorkii buu ku noqday, majliskiisii buu tegey. Boqorkiibaa wuxuu yidhi, waryaa, indhihiisa kuwa kuu soo baxay? Haa buu yidhi, Rabbigay baa ii soo celiyey. Awalaka rabbun hayri? Duqaaddu, nimanka madaxdii kibraa, waxay jecel yihiin wax walba in la yidhaahdo adigu kaa soo furay. Ma jecla cid kaleba in la magacaabo, walow Allana ha noqotee. Walidaalik ninkii wuxuu ku yidhi, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Wuxuu yidhi, adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo rabbiya. Ninkani dadka wuxuu ku odhan jiray, anaa idin rabbiya, wax waliba aniga iga yimaadaan. Ninkan hor fadhiyaana wuxuu leeyahay, labadeennaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya. Wuxuu arkaya markaas sultadiisii inay gilgilmayso. Saa daraaddeed wuxuu yidhi, hala torture gareeyo, hala cadibo. Waa la cadaabay. Sidii loo torture garaynayey ayaa dhibtii markay ku badatay wuxuu sheegay, iyo cidda waxaan kuu sheegtay sheeg baa lagu torture garaynaya. Dhibtii markay ku badatay wiilkii yaraa buu sheegay. Wiilkaa ayaa sidaa ii sheegay buu yidhi. Wiilkii baa loo yeedhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, Wiilkaygiiyow, sixirkaagii ma wuxuu gaadhay kuwii indhaha la'aa inaad indhaha u celiso? Wuxuu leeya yani waxbarashadii aanu ku siinay iyo aqoontii aanu kaa bixinnay waxay ku gaadhsiisay meel sanaad ku gaadhay, buu leeyahy. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaan sixirkii baad ku gaadhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, war anigu cidna ma caafimaadiyo ee Ilaahay baa dadka caafimaadka siiya. Wiilkiina waa la torture gareeyey. Torturekii sidii loogu waday ayuu isna wuxuu sheegay ninkii raahibka ahaa, ninkii wadaadka ahaa. Wadaadkii baa loo yeedhay. Arrintu waxay joogtaa markaa ninkii sheekhee waxaaniba ka soo fuleen ayaa la gaadhay. Ninkii sheekh ahaa waxa la yidhi ka noqo. Wuxuu yidhi ka noqon maayo. Diintiisii buu iskaga mintiday, awood kalena ma haysto. Minshaar baa halkan laga saaray, dabeetana labaa loo kala gooyey. Ninkii boqorka la fadhiisan jiraa loo yeedhay, isna ka noqo baa la yidhi. Wuu ka noqon waayey isna. Minshaar baa halkan laga saaray, dabeetana labaa loo kala gooyey. Arrintu markaa saddex qof bay hadda joogtaa. Laba waa la dilay, wiilkii baa soo hadhay. Wiilka waxaa la isleeyay waa nin yaroo haddii malaa loo hanjabo uu ka noqon doonaa. Midda kale laxajeclana waa laga qabaayo, dee sixirkii isagaa garanaya oo ninka sixirka la baray waa isagaa. Wiilkii buu yihi kaxeeya, buurtaa geeya, gebigeeda taaga. Gebiga marka uu taagto dee qofku uu baqi doonaa haddii uu arko meesha laga shalwinayo. Halkaasaa lagaa tuuri dheh ama ka noqon dheh. Buurtii markii la geeyey buu Ilaahay baryey subxaana wa tacaala. Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay. Ilaahay wuxuu ku baryey, Ilaahayow kuwan waxaad adigu doonto igaga kaafi. Buurtii baa gelgelantay uunoo askartii baa daadatay. Wiilkii wuu soo noqday. Wiilkii ma baxsaninoo ma is odhan war adigaa badbaaday iska baxso, ee wuxuu rabaa dadkan inuu xujada ku ogo. Wuu soo laabtay, boqorkii buu u yimi. Boqorkii wuxuu ku yidhi, war meeye nimankii aan kugu daray? Ilaahay baa igaga filaaday buu yidhi kuwaa. Koox kaluu haddana u dhiibay. Doon yar saara baa la yidhi. Wuxuu yidhi saara, badda geeya, bartankeeda markaad joogtaan waxaad tidhahdaan ma ka noqonaysaa? Hadduu diido badda ku rida. Baddii markii la geeyey Ilaahay buu haddana baryey, Ilaahu kuwan igaga fillow buu yidhi. Ilaahay baa kaga filaaday, dabeetana waa ka daateen. Wuu soo noqday haddana, boqorkii buu yimi. War nimankii meeye? Wuxuu yidhi kuwiina Ilaahay baa ku filaaday. Boqorkii buu la hadlay markaa, wuxuu ku yidhi miyaad rabtaa inaad i disho? Ima dili karaysid inaad waxaan ku farayo sheegta mooyaane. Waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi dadka oo dhan isugu yeedh, dadka oo dhan, yowmu ziina Nebi Muuse sheegayoo kale, dadka oo dhan isugu wada yeedh buu yidhi. Maxaa la samaynayaa markaa? Tiir baad igu salbinaysaa, igu xidhaysaa buu yidhi. Dabeetana kanaanadayda cashan leebabka lagu gurto, leebabkayga ayaad mid kala baxaysaa. Waxaad qawskaaga ama fallaadhaas aad la baxday qaansadaad saaraysaa. Marka aad ganayso waxaad odhanaysaa bismi illaahi rabbi alghulaam dheh, bismi illaah rabbi alghulaam. Wixii laysku hayay markii hore maxay ahayd? Anigii adigaba Ilaahay baa inoo rabbiya ayuu ahaa wixii labada nina horena loo dilay, wiilkana loo haystay. Laakiin wiilkii wuxuu leeyahay ima dili karaysid inaad weedhatan ku dhawaaqda mooyaane. Qofku hadduu junuun ilcadama ay ku dhacdo ama dadkan powerka jeclaada, dad badan baa xaqa waxa dhaafiya powerka ilaashadaysa, maslaxadaa yar suu ilaashan lahaa. Ninkii shalay dadka ku leynayay awalaka rabbun hayri, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ninkii dadka ku leynayay kursigu si ugu badbaado maanta wuxuu ogolayay inuu yidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam. Si kursigu u badbaado maanta wuxuu ogolayay inuu yidhaahdo maxay? Tii uu dadka ku dilaya inuu isagu yidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam dhe baa la yidhi oo gamuunka rid.
Sidii buu yeelay, gamuunkiibuu ku ganay isagoo leh "Bismi illaahi rabbi alghulaam." Halkaas sudaqa dhafoorkaasuu kaga dhacay wiilkii. Wiilkii sidii buu ku shahiiday. Muxuu ninkani rabay? Inuu intan dadka ka fitnaynaysa ka takhalluso. Wadaadkii raahibka ahaa dil, ninkii xaashidiisa ahaa dil, wiilkii wax soo bartay dil. Dadka kursiga ku mamaa cid walba waa gumaadayaan haddii kursigu badbaadayo. Saddexdaa qofba markii uu dilay ayaa waxaa ku dhacay wixii uu kursiga u ilaashanayay. Dadkiibaa markudha waxay yidhaahdeen, dadkii watii la isugu yeedhay, dadkii waxay arkeen wiilkan in si kaleba lagu dili karin, in Alla loo qabsado magaciisa mooyaane. Dadkii waxay yidhaahdeen: "Aamanaa birabbi alghulaam." Markaa waxaanu rumaynay ghulaamka rabbigiisii baanu rumaynay, Allaanu rumaynay bay dadkii leeyihin. Caqli weli kuma soo degin ninkan madaxweynaha ama boqorka ah. Markaasuu amar kale bixiyo odhanaya: "Godod qoda, godka markaa qodaan dab ku shida, dabka markaa ku shidaan dadka soo ururiya, dabeetana qof walba ma ka noqonaysa ha la yidhaahdo, hadduu diido ku rida halkaa, dadkoo dhan ku guba," buu yidhi. Dadkii baa la soo ururiyey godkii, dadkiina way diideen inay ka noqdaan, waa lagu guray. Aakhirkii xadiidkii wuxuu leeyahay, haweeney baa isa soo taagtay, ilmo yar nuujisanayso sidata. Ilmihiibay u naxday, hooye waa naxariis badantay, ilmihii yaraayay sidatay u naxday, dabeetana dib bay isu soo giijisay. Ilaahay baa ilmaheedii ka hadalsiiye, wuxuu yidhi: "Yaa ummaa, isbirii fa innaki cala alxaq." Hooyo, sabir, xaq baad ku sugan tahay. Ilmihii yaraayay sidataa Ilaahay ka dhawaajiyey oo leh: "Hooyo, sabir, xaq baad ku sugan tahay." Iyana sidii baa lagu gubay. Xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasuu sheegaya.